Haddaad fiirisid, wuxuu ka imaaday nafsadaada. Su-aalaha ugu horeeya o dhan. Unaitwa nani? Magacaa? Meesha ku qorneed ninaitwa Bashka, Bashka la dhahaa. Si kale waa lagu weydiin karaa: Jina lako nani? Magacaa? Jina langu ni Rashka, magacaygu waa Rashka. Waxa ugu horeysa waxaa la barto waa magacaaga. Yes, waxaan arkaya gabadha hayso jina langu ni, baa xasuusataa dabcan, magacaygu waa Amina. Amina. Unaenda wapi? Xaggee u socotaa markii lagu dhaho, meesha ku qorneed. Haddaad safar tahay, waxaa leedahay ninaenda Nairobi, Nairobi aa u socdaa. Haddaa gurigaaga u socotid, ninaenda nyumbani, gurigayga u socdaa. Haddaa masaajidka u socotid, ninaenda misikiti, waxaa u socdaa masaajidka. Number A waxaa lagu dhahay umetoka wapi? Xagee baad ka timid? Umetoka wapi? Xagee baad ka timid? Cabaar ka hor waa meedaas. Nimetoka Nairobi, Nairobi aan ka imid. Haddaa safraayo. Haddaa xaafadeeda le aan ka imid, waxaan leeyahay nimetoka nyumbani, gurigaan ka imid. Nana waa la isticmaalaa hadda waynaada. Unatoka wapi? Hadda la taagan intay ka timid? Ninatoka sokoni, suuqaan ka imid. Si saxda jina ku jawaabto. Haye, una miaka ngapi? Meeqa sana ayaad jirtaa? Nina miaka 20, 20 sano. Nambar ahaan waa u qori kartaa, caadina waa u qori kartaa. 20 wax dhiba ma taagno. Aha. Ulizaliwa wapi? Xagee ku dhalatay? Nilizaliwa Somalia, Soomaaliya ku dhashay. Dad badan baa nilizaliwa Somali bas dhahayo. Soomaali waa dadka, laakiin Soomaaliya markii la dhaho wadanka waa adi wadankaa ku dhalatay. Nacna ma isticmaali kartid oo hadda maadan dhalan, suurtagal maaha. Nilizaliwa, waxaan dhashay, waxaan ku dhashay Soomaaliya, Soomaaliya. Ulizaliwa lini? Goormay dhalatay? Nilizaliwa mwaka 2000, waxaan dhashay 2000. Nambar ahaan waa u qori kartaa, yes, ama 2000 waa dhihi kartaa. Goormaa dhalato waa lagu dhihi karaa. Waxaa kaloo lagu dhihi karaa sanadkee dhalatay. Fiiri, ulizaliwa mwaka gani? Mwaka waa sanad. Sanadkee dhalatay? Nilizaliwa mwaka 2000, waxaan dhashay 2000. Su-aalahaas oo dhan intay ku jiraan. Unafanya nini? Maxaad qabataa? Ninafanya kazi, shaqan qabtaa. Unafanya kazi gani? Shaqadee qabataa adigu? U markay tahay su-aasha, ni ay noqona jawaabta. Adiga, aniga, adiga, aniga, kulligood waa wada u iyo ni. Unafanya kazi gani? Shaqadee qabataa? Ninafanya kazi ya duka, shaqa dukaan baan qabtaa. Waxaa kaloo dhihi kartaa ninafanya kazi ya biashara, ganacsiyan qabtaa. Markaas qaybtaas kusoo aadi. Unafungua kazi saa ngapi? Meeqa saaca shaqada furtaa? Ahe, ni u markay tahay ni aan leedahay balanteena. Ninafungua kazi saa 1 asubuhi, waxaan furaa shaqada halka saac subaxnimo. AM e PM Sawaaxiliga ma qabo. Hadday subax tahay waxaan leenahay asubuhi, hadday galab tahayna jioni. Dabcan unafungua kazi meesha ah waa bedeli karnaa, duka dhihi karnaa. Unafungua duka kazi saa, unafungua duka saa ngapi? Meeqa saaca dukaanka furtaa? Meesha kazigan anaa duka ku bedelo dukaan. Ninafungua duka, dukaanka waxaan furaa saa 1 asubuhi, 1 saac subaxnimo. Unafunga, funga waa xiris. Unafunga kazi saa ngapi? Meeqa saaca shaqada xirtaa? Ninafunga kazi saa 10 jioni, waxaan xiraa 10-ka saac. Hadduu dukaankii yahay waxaa leedahay ninafunga duka saa 10 jioni, 10-ka saac galabnimaa xiraa. Jioni waa galab fifi. Unasoma shule gani? Iskoolkee dhigataa? Iskuulkaa dhigato magaciisa ma isbedelayo. Ninasoma shule ya Sky Language Training ayaan dhigtaa. Stop it. Aha, sorry, sorry, sorry. Unasoma nini? Maxaad barataa? Ninasoma Kiswahili, Swahiliyan dhigtaa. Unasoma nini? Maxaad akhrisataa? Waa ninasoma Kiswahili, Swahiliyan akhristaa. Unajifunza nini? Maxaad barataa? Ninajifunza Kiswahili, Swahiliyan bartaa. Unasoma lugha ngapi? Meeqa luqadooda dhigataa? Ninasoma lugha tatu, saddex luqadooda bartaa. Su-aalahana su-aalaha waqtiga luqadan bartaa intaa lama aqaanin markaa yeelayo. Unasoma darasa gani? Fasalkee dhigataa? Ninasoma darasa la tatu, fasalka saddexaadaan dhigtaa. Haddaa wiil tahay basa jumladan isticmaale. Umeoa, ma guursatay? Ndio, nimeoa, haa, waan guursaday. Haddaadan guursanin waxaa leedahay hapana, sijaoa, ma guursanin. Laakiin gabar hadday tahay umeolewa aa leedahay, ma lagu guursaday. Wiilaa ku dhehaysaa, waad yaabaysaa, ha isku dhihin wiil, ha ku dhihin. Umeolewa, ma lagu guursaday. Gabdhaha basaa loo isticmaalaa, khaas u tahay. Wiil lama guursado, isagaa wax guursada. Umeolewa, ma lagu guursaday?
Ndio, nimeolewa. Haa, waa la guursaday. Una watoto? Caruur ma leedahay? Ndio, nina watoto. Haa, caruur aan leeyahay. Inta soo fiiri, hapana waan dhihi karaa nida meesha ah sina aan leeyahay. Hapana, sina watoto. Maya, caruur ma lihi. Imtixaanka qaybta koowaad.